Yaan hadaladii hore noola socon, insha Allah. Waa wareey aad yaa sida ha hadda soo dhawra sida.
Mushakalow aamus, mushakalow aamus, mushakalow. Meeqa sanaan raadiyaa madaaca Mukhtaara caawa la arkay.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كل سنة أنت طيب وأنت عام كله بخير، صحة سلامة إن شاء الله. سنة جاي سي عيستك إن شاء الله. داعي مختار، الله يحفظك ويحميك. Wallaahi aadaan kuugu baahnaa sheeqo, waana ku arkay meelaha culummada Soomaaliyeed kala xiriirana waa waayey adoo arrintayda aad isku dhegan tihiin gruubna waan arkay caawa. Waxaana kaa rajaynaa inaad waddo xadiiska shariifka ahaay oo lagu weydiinayo habeenkii. Sheekhu, soo dhawaaw, fadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waad i salaamaya. Sheekh baa kuu saaran, kheyr Allaha siiye. Isagaana wixii masaa'ila baan filayaa igaga horeeyey. Dhammaan walaalada saaran oo dhanna waa salaamaya. Waa jirtay leef maalin dhoweyd kolley aan arkay, hase ahaatee waxaan ku yidhi dee uthbut ilcarsha thuma nqush, bal horta caddeeya cidaad u jeedaan iyo wax alaaliya wixii aad ka wadaan. Ugu dambeyn xoogaa ilxaad iyo dad fara badan oo dee Ilaahay baa dafirsan baa soo wada fuulayoo nidaamkii marka waxba isla fahmi weyne waa ka tegey. Hase ahaatee horta Maxamed, ciid mubaarak. Waxaan ku leeyahay dhibaatada kugu dhacday Allaha ha kaaga dhigo insha Allah biidni Illaahi tacaala dambi dhaaf Allah ha kaaga dhigo. Marnaba marnaba aabbaha iyo ubadku layskuma dhereriyo. Diintu waalidiinta meesha ay dhigtayna waa garanaynaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Eeg caasinimada iyo cayda iyo aflagaado iyo noloshoo layska soo xidho iyo nidaamkaas oo kale marka lagaba yimaado, falaa taqul lahumaa uffin. Ufta waxaa la yidhaahdaa luqa carabiya oo kale wey, waa dhibsashada qofku xataa marka uusan hadlin ee uu yar kohdo wax soo mataqaan oo kale. Marka falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa, hana canaananina, waqul lahumaa qawlan kariima. Salaajigeeda Maxamed, horta Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Cidda ku dhibaysa moobilada kaa soo wacdana oga anagu baraha bulshada waa isticmaalnaa, waa aragnay, Allah ha kaa qabto. Cid kastaana oo shar wadana sharkooda ayaga Allaha ku celiyo. Dhaalimka Ilaah subxaana wa tacaala madluumka Allah uga gargaaro. Hana ogaado ruuxa dhaalimka ah, yacni ninka qofka madluumka ah, annahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Isaga iyo Ilaah subxaana wa tacaala wax dah u saaran oo u kala dhexeeya oo u kala afqaada inaysan jirin. Habeenkii isagu intuu seexdo, isagu habeenkii Ilaahay buu uga dacwanaya, Ilaahayna ma seexdo. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala walaalayaal soo dhawaada, wixii diin aan Ilaahay iga fahansiiyana waa kaaga jawaabi. Ciid mubaaragna waa idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr.
صحة سلامة إن شاء الله. سنة جاي يصير عيستك يا داعي مختار. Please داعي مختار waan arkayay walaalayaalow qofkii maxaa la yidhahdaa shaashada noo garaac marka koobaad. Daaci Mukhtaar wax badanaan ku raadiyey. Daaci Mukhtarow, dad badan ayaa igu dambaabay caawo hadda wax yar ka hor inaad joogtaa laga yaabaa yar ka mid ahaa dadka dulumka ka qayb qaatay la igu xiray ayaa wuxuu igu yiri icafi oo qadka soo galay inaad joogtay in kale moogi. Oo shirqoolka wanjalaada laygu xira ka qayb qaatay kolley sida aan u fahmay. Ilaaha ku soo duway. Ilaahayna waxaan u baryaa laba ragca intaan u tukaday inuu Ilaahay ka cafiyo, weli inuu ka sii cafiyo inuu Ilaahay ku adkeeyo. Daaco Mukhtaar oo guruubo kale oo tiro badanna waa igu wada yacni weli dulumkaas ila daba socdaan. Waa arkay kuwo diinta ku fududaaday sida gabadha Kaaha la yiraa, sida gruubkii aad meesha wada saarnaydeen, sida gruubkii gabadhan lahaa ma raba magacoodana meeshaan, kuwa Ilaahay ka dheeraaday. Gabadha hadda ka hor ayadoo yuqriju min bayni sulbi wataraa'ibi ku dambaawdana waan arkayay. Sheekho, waxaan arkay dad badan oo leh yacni waladkiiya xaq leh oo waladkii yacni walad iyo waalid simaaya. Xadiiskaa shariifkaa sheekhow waxaan kaa codsanaa meel walboo joogto waxaa mahad Ilaahay u sugnaatay, laka alxamdu laka alxamdu laka alshukri, in bishii Rabadaan ninkii hadda 3 habeen ka horna mid kamida telefoonka Igu dhibaayay oo cawradiisa halkaa igu soo diro oo ilaa iyo habeen iyo maalin daaco Mukhtaar aan ka seexa waay masaajka daqiiqad, second, minute, wax everything ay saacad inuu Ilaahay inta halkaa looga duceeyey ku soo duway hanuun ou yiri: "Walaal, u cafi, waa kaa gardarnay, waa la ii kaa isticmaalay, cadow badanaa leedahay, maanta Ilaahay dartii igu cafi." Aan Ilaahay dartii ku cafi. Waxaa igu dhacday waa caawana ninkaa ka midka ah dadka wax iga shirqoolay, iga qasqaaso, xabsiga iga geeyay, inuu halkaa hortiina inaad maqlaysay aa laga yaabaa. Ma maqlayso sheeqoo? Ma joogtay nin lahaa icafi?
May, hadda daasaan soo galay walaal qaali, haddaan soo galay.
Kolay maca culummadaa kuu sheegi doonta wixii uu ka yiri meesha. Uu halkan soo istaagay nin muslin ah, qiiraysana, Ilaahay qalbigiisa uu naxariis ku soo shubay, ee ka xumaaday xumaantii uu sameeyey, caawa ku dhiiraday halkaa inuu yimaada, yiraa ee cafi, ayaa Ilaahay noo kasay, alxamdulilah. Ilaahay kuwa kalena sida kale. Sheeqow, xadiiskaa shariifka ah oo baraha bulshada qabsaday oo aan maalin dhawood afka eray afkayga ka yimid uu dhaliyey, aan waxaan kaa rabaa adiga iyo Sheekh Cabdulaahi inaad dadka soo aad soo baartaan insha Allahu ee aad keentaan oo maxaa la yidhahdaa nebigi laga wariyey in haddii aabba owlaadiisa Ilaahay ku sababa aan loo qasqaasi karin. Intaasan uga baxa hadalka. Haddana waxaan kale kuugu darsanayaa inaad Daaci Mukhtaarow ka qayb qaadato. Laba culummadii waan waayey, Sheekh Umal ilaa iyo Sheekh Dirir ilaa iyo Sheekh Xasaan ilaa iyo waxaan yacni Sheekh Maxamed Ismaaciil oo culummo uu diinka muslimiintan arrinkayga hala gaarsiiyo halkaa ka dalbaday. Sheekh Matar nin la yidhaha raximahumullah iyo Sheekh Cabdulaahigan raximahumullah iyo sheekh kaleeto magaciisa hadda iga maqan yahay. Yacni maxaa la yiraahdaa, aan labadaa sheekh un baan hadda xasuustaa ayaa maalin dhawed hana tiri dhexdeena aan galno, aan wada galna sheekadan. Sheekha, waxaan Ilaahay kaa barya, waxaan kaa baryaa Ilaahay dartii liwajhi Illaahi alkariim inaad sheekha saddexaad ku noqoto oo culummo oo diin oon diintay sunnaday kitaabka aan u noqono, wiilka yacni la oranaya adaa dhalay inaad nagu dhex gasho caawa adiga ballan qaado oo dadka ka qayb galaya oo yacni islaaxa bayna naaskaa ka qayb qaata inaad noqon kartay in kalaan kaa codsanaa, sheekhow.
Horta walaal Maxamed, qalbiga Allah kuu dejiyo, annagana insha Allah biidni Illaahi tacaala cid kasta oo yacni la dulmiyo garab unba u naxay. Kolley anigu lastu bishaykh, lasna shay walaysa lana shay, Allahu rabbuna walahu kullu shay. Anigu wadaadna ma ihi, sheekhna ma ihi, xoogaa inta culummada aan ka maqmaqlo ee diina Ilaahay yacni xerow aan ka raaraacdo baan ummadda u sheega, wixii munkarana waa ka nahiya, wanaaggana waa fara. Qodobka labaad, insha Allah horta culummada inta ii dhow insha Allah anaa kaa gaadhsiinaya fariinta. Waxaan u malaynayaa inaan yar maalin dhaweed yar mudaalaceeyey, inkastoo nimanka markiiba aan ka hadho diintoodu xagga yacni cidna xaman maayo, cidna caayi maayo, aflagaadeyn maayo, laakiin ay tahay diin aan sax ahayn. Ragga maalin dhaweed aan leef la saarnaa, aktharuhum wa mucdamahum, bal qeybtood gabadh nala soo fuushay, inkastoo markiiba ay qariyeen oo uu markiiba tuuroo dejiyey, ay lahaayeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay Club Houseka ku aflagaadeeya. Ka kaalay xadiis baa jiraan jeclay, laa yuqaadu lwaalidu biwaladihi, inuu ahaa hada xadiis micnihiisu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahay looma qisaasayo waalidka waladkiisa, looma qisaasayo. Xataa way dhacday cahdigii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu inuu aabe wiilkiisa u dilay oo ubadkiisa mid ka mid a u dilay, looma qisaasin. Yacni islaamka waxaa laga waa biayi dambin qutilat. Ilahay wuxuu leeyahay marka qof kasta oo la dilo, Ilahay waa kale waida almaw'uudatu su'ilat, kuwii la nolol duugay ayaan weydiin doonaa biayi dambin, dembi noocee ah ayaad qutilad ku disheen. Ma su-aasha in Ilaah subxaanahu wa tacaala weydiin iyo su-aal xaggiisa Ilaaha ay taalo jala jalaaluhu, mise adduunyada oo qisaas, adduunyada oo qisaasa? Culummadu bal iyagana waa kugu laabanaya, culummada waaweyn inta insha Allah biidni Illaahi tacaala lambaradooda aan ka hayo, Ilahay idanka insha Allah biidni Illahi tacaala. Laakiin sida raajica waa inaan la qisaasaynin aabbaha iyo waladkana.
Ciyaal dad simayana waa arkayo oo leeda xaggiina dibadaha iyo qurbaha ciyaalka xaqnimo badan iyo waxaan waa waxa gaala idinka dhaadhicisay. Waxaan wuxuu yidhi ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dunuubta warma idinka waramaa biakbari kabaa'ir, yani dunuub la galo dunuubta ugu waaweyn ma idinka waramaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi al-ishraaku billah, waa cibaadada Ilaahay ood cid la wadaajiso. Bal hadda u fiirso, inaad Ilaahay cibaadadiisa cid la wadaajiso waa dembi la gala dunuubta ugu weyn. Dembiga labaadi waa maxay? Waa cuquuqu lwaalideyn, waa waalidku laysku istaago, waa waalidku caaq lagu noqdo. Waa dembiga labaad ee ugu weyn dembi Ilaah subxaana wa tacaala laga galo. Ilaahay xaqiisa markuu ka waramayo wuxuu Ilahay leeyahy wacbudu llah, war Ilaahay caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-a, cibaadada Rabbigay cidna hala wadaajinin cibaadadeyda, walaa tushrikuu billahi shay-a, Ilaahayna cibaadadiisa cidna hala wadaajinin. Haddana wabilwaalidayni ixsaana, wabilwaalidayni ixsaana waa xaqa labaad weeyaan. Ilaahay xaqa labaad xataa kama dhigin ambiyadiisa iyo nebiyadiisa, kuma sheegin xaqooda labaad inuu xaqiisa ku muxujin Ilaah subxaana wa tacaala, waalidiintuu ku xojiyey. Qodobkaana qodobkaasaan kaga baxaya. Qodobka saddexaad, ubadkaaga inta ka nool baan u diraya, ubadkaaga inta ka nool baan u diraya, waa idin ducaynaya walaalayaal. Anigu walaalkeen baan ahay insha Allah. Yani waan jeclaa si khaasa inaan wada hadallo, walaakin insha Allah biidnillahi tacaala waxaad ogaataa marnaba aabo iyo hooyo eeg hadalkaaga, socodkaaga, neeftaada, dadnimadaada, noloshaada iyo naftaadaba ayagaa sabab u ah Ilaahay sokodiisa. Musabibu lasbaab huwa Allah, walaakin ayagaa sabab maanta sababtoodaad ku nooshahay. Ilqaloocan in lagu eego diintu ma banaynin. Falaa tanharhuma, falaa taqul lahumaa uffin, uf ha ku dhihina, ha nacina, ha karaahsanina, ha caayina, ha maagina. Waqul lahumaa qawlan kariima. Waa aabaha, waa waalidka. Waxaad ogaataa sida haddaad ku dhimato, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay inaadan Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa wanaag kala kulmaynin. Limaada? Nebigu wuxuu yidhi aljannatu taxta aqdaami lummahaat, aqdaami lummahaat waa hooyada labadeeda lugood hoosteeda Ilaahay jannadii dhiga oo nebigu dhiga calayhi salaatu salaam. Aabbuhuna hooyadu hadda marka hooyadu ku yar kocoto, caloosha kugu qabato, hooyo waa xagga waa ka sii deysaa caloosha, laakiin aabe hadduu kuna duceeyo waa kugu dhacaysaa, hadduu ku habaarana waa kugu dhacaysaa. Aabba la-aantee lama noolaan karo. Aabba waa gob weeya. Nin aabba haystaa waa nin derbi iyo tiir yaa ku tiirsan weeya. Nin aabba waayey waa nin wax kasta waayey weeya. Ya waanadu nin doorkay gashaa, doqonse waa moog. Walaalow, walaalow, aabbaha insha Allah biidnillahi tacaala ayaan cidina idin kala dhex gelin. Bal ogow, bal inta marxalade uu kula soo maray keliya haddii aad gudi karayso caalamka oo dhan waxa yaalla, haddaad faraqa iyo gumadaha iyo gundaha ugu shubto oo aad tiraahdo waxaan oo dhan inta anaa adaan ku siinaya, xaramkana aad adigoo xambaarsan aad geyso, toddobadii jeer baa lasoo dawaafto, Mina yaa Marwa iyo Minana aad kula sacyood kula dhex orodo, wax allaaliyo wixii cibaada leedaho dhan aad kusoo gudoodo, haddana soo celiso, xataa xaqiisa in yaroo ka mida maadan gudin, maadan gudin, maadan gudin. Asagaa ku dhalay, asagaa ku dhalay, ninaad dhashay kuma dhalin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waalidiinta dibadda jooga ee maqlaya, walaalayaalow, midi waa iga dardaaran, midi waa iga dardaaran inaydan ubadkiina Ilaahay idankii hadday dalka idiin joogaan ha dalka u daysataa, oo aydan ubadkiina yacni aabbaha weligay dee yacni aabbayaasheen, Ilaahu aabbayaasheen haynaga qaadi. Aaba Daauud baan arkaya isagoo ka sheekeynaya marxaladaha uu la soo maray, inuu Soomaaliya kasoo kaxeeyey, inuu guri dejiyey, inuu yacni usoo dacwooday, lasoo rafaaday, la dhibtooday, yacni horumarkooda iyo gobonimadooda jeclaa. Waxaa jirta aabbayaal fara badan annaga salaamu calaykum xataa qaybtooda aysan na dhihino ilaa aad la hadasho, haddana waa jecel lahay, dad waa u jecel lahay, dad waa u jecel lahay, dad waa u jecel lahay. Waxba kuma doorsan karayno. Waxaan arkayaa kuwa waxay soo qoray aabbaha haddaa xajka geyso 7 mar xaqiisa waa gudday. Wax ka jira ma laha, wax ka jira ma laha. Noloshaada iyo naftaada ka iskale Ilaahay sokodii waa isaga weeyaan. Yacni haddaad caasi ku noqoto ya oo keliya caloosha kugu qabto, if iyo adduunba waad ka hadhaysaa, adduunyadana waad khasaaraysaa. Wallaahi Ilaahay agtiisana cadaab iyo ciqaab baa kuu yaala. Waa iga wacdiya, waa iga waana intaasi. Waalidiinna waxaa leeyahay insha Allah biidni illahi tacaala, yaa Yaa waalidiin, waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan haddaad ubadkiina halkaa aad ka dhufataan, dalkaad ka dhufataan oo dibadda aad geysaan, ogaada khatar baad ku sugantihiin, ubadkiinana idinkaa halligay. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu dhaalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard qaaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Allah ina cafiyo, Allah ina cafiyo kulligiina, cafis iyo caafimaad Allah ina wada siiyo. Hadday maqlaysaan walaaladayda kale ee dhibaha, ee gabdhuhu ay ku jiraan, ee raggu ay ku jiraan, ee usoo hanjabay moobilada kala hadlow, war barnaamijkaa dhameey, war waxaad ka baqdaan fattaquu dacwata almadluum buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad Nebi Maxamed qadarkiisa iyo qiimihiisa aad taqaanaan, haddaad Nebi Moxamed aad xushmaynaysaan calayhi salaatu wasalaam, hadda hadalka Nebi Moxamed mug iyo miisaan uu agtiin iyo guntihiina ka leeyahay, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad ka cabsataan war habaarka qofka aad dulmidaan ka cabsada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay faina yani maxaa yeelay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, yeedhmada uu Ilaahay u yeedhayo isaga laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab, laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Haddaad Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qadarkiisa iyo qiimihiisa aad garanaysaan, ummadda dulmiga ka daaya, dulmiga ummadda ka daaya. Ilaahay baa ku leh: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu muxaraman baynakum falaa tadaalamuu. Maxaad ka faa'iidaysaa walaalkaa inaad dulmido? Maxaa ka faa'iidaysaa? Maxaa kuu intaraysaa? Sow xoolahani dhammaan maaya? Sow caafimaadku dhammaan maayo? Sow noloshu dhammaan mayso? Sow raganimadu dhammaan mayso? Sow sharcigu dhammaan maayo? Sow qabri la geli maayo? Sow Ilaahay la hor istaagi maayo? Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuumu. War ma inaad Ilaahay agtiisa ku doodaan baa doonaysaa? Wamaa ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahayna waxba ma dulmiyo. Ha ha, Ilaahay waxba ma dulmiyo, Ilaahay waxba ma dulmiyo. Marka cid allaaliya cidda dulmida, waxaad ogaataan maalinta maalintaa ku xigta live intaan soo furano, la wallaahi waa idin habaaraynaa, oo bilaahi waa idin habaaraynaa, oo tallaahi waa idin habaaraynaa. Weliba lifekayga intaan soo furo, ummadda haddaydan dhibka ka daynin oo aabbahaas sharcigiisii iyo nidaamkiisii iyo noloshiisii aad gubteen aydan walaalayaalo faraha ka qaadin, waxaad ogaataan insha Allah biidni Illahi tacaala annaguna markhaati baanu ka nahay Ilaahay agtiisa. Intaan anagu nadarka arkayna, wixii idiin qarsoon Ilaahay baa og. Waxaanu arkayna inaad dulminaysaan baanu aragnaa. War Ilaahay ka cabsada. Haddaa aakhiro dan ka leedihiin weeye, aakhiro haddaa dan ka leedihiin, aakhiro haddaa dan ka leedihiin, aakhiro haddaa dan ka leedihiin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
السلام على المرسلين. Sheekhow, hal kalaam, labadii qofki isku jira, laba qof oo waarida, yacni Ilaah bal nagu baraaruji, ama laba qof oo muslina ama wiil iyo waarid, qof yacni kuwa caasi waalideyn ka dhiga awlaadda oo waalidka ku dulmiya, ku dira awlaadiisa, khaasatan markaan qurbo joognoo kale, si gaal loogu dhiibo waalidkii.
Maxamed.
Xadiisa hadda ku hold on, hold on.
Maxamed, wiilkii jooga Cabdiqafaar, wiilkii kaa codsaday cafiska, marka waa kaa u yimid, dhexda ku jira.
Ah, ma jeedo.
Abaa, sheekadaasi telefoona lagu dhameynaa ma taale hadda, sug, ku soco Maxamed.
Maxamedow, walaal gacaliye, taleefonkii baa iga damay, ma fahantay?
Okay.
Horta Daaci Mukhtaar, shiikha hadda hadlayey iyo shiikha kaloo Cabdulaahi iyo dhammaan dadka, horta waxaa samaysaan walaalayaalow. Adeerkay Maxamed Daa'uud waa i cafiyey. Waxaan rajeynayaa inaa faatixada ii martaan. Nin dhallinyaraa oo khaldamay baan noqday oo laga tambadiyey. Waxaa jirta xataa, Maxamed Daa'uudow, gabar aan kuugu sheegi doono, luuqa kuugu sheegi doono, ilaa iyo hadda way xanuunsanaysaa gabar iyadana sidaan oo kale hawsha igula jirtay. Walaal, waxaan rajeynayaa gabadha way xanuunsan tahay inaa iska cafisid. Ilaah baa kugu dhaariya, Maxamedow.
Ilaahay dartii baan ku cafiyey, Ilaahay dartii. Xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo. Waxa gabadhaas waa dadka wax iga dulminaya miya?
Gabadhaasi way ku jirta, dadkaas bay ku jirta, way xanuunsanaysa walaal gacaliye, inaa iska cafisid baan rabaa, Maxamedow.
Idinkana faatixada u maray inay xanuunka Ilaahay inuu ka dulqaado. Waxaan waa adduun, ma ogtahay, Maxamedow?
Hay.
Aniga shakhsi ahaantaydana markaan kaala hadlo, si luuqaan ku wada hadlayna ani adiga. Nin dhalinyaraaba ahay aniga, waa laga tambadiyey, waqtigaa ciilay, balaayaa geesaha iga soo gashay. Walaalow, iska kii cafi Maxamedow, cafis. Waxaan leeyahay sheikhyada kaloo meesha saaranna inuusan qof dambe aan khalad ka gelin, idinkana faatixada igu mara. Daaci Mukhtaarna waa sheikh hadda ku jiray, soo maahan, Daaci Mukhtaar?
Ahay, maasha Allah, isaga weeye.
Sheikhow, waxaan rabaa inaa faatixada ii marto. Waxaan rabaa diintu waxa ay ka qabto. Toobad waa kasoo toobad keenay arrintaas. Marka waxaan rabaa inaa ii faahfaahiso, ma cafis baa igu waajiba mase wax kalaa igu waajiba? Sheikhow, inaad arrintaas iga jaahil bixisaa rabaa, sheikhow.
Inkastoo culummadu ay joogto, walaalow, horta Allaha ku cafiyo. Allahu akbar usoo wada qora. Walaalkan Maxamedna, Ilaahay kuwa muxsiniinta buu kugu sifeeyey: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina cani innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Walaal Cabdi Ghafaar, toobadu yani waa laba weeya. Midna xaqa Ilaahay bay la tacalluqdaa, oo yacni qofku hadduu Ilaah subxaana wa tacaala dembi ka galay, afar shay bay u baahan tahay: an macsiyadii inuu gooyo, inuu ka shallaayo, inuu insha Allah bidillaahi tacaala bay saddex bay u baahan tahay, iyo inuusan dembi, inuu go'aansado inuusan dembiga weliga u laabanaynin. Midda bini aadamka la tacalluqdaa saddex waa saddexdii hore aan soo sheegnay: inaad Ilaahay horta uga toobad keento, inaad ka murugoto oo ka shallaytanto ood farta dhexda ka qaninto, inaad tiraahdo insha Allah biidnillahi tacaala Ilaahu dib dambe ugu laaban maayo, ood go'aansato. Midda afraad waxaa weeye waa inaad insha Allah biidnillahi tacaala, walaal, aad beri ka noqotaa dembigii oo walaalkii uu ku cafiyaa. Marka uuna ku cafiyey, markhaati baanu ka nahay, cafis iyo wuxuu caafimaad buu kuu rajaynayaa, adigana Allaha ku cafiyo. Xataa walaalada kale diyaar buu leeyahay insha Allah biidnillahi tacaala. Walaalayaalow, khayr Allah idin siiyo. Qofowna weligaa ha rajaynin oo qalbiga ha ku qabanin oo niyadda ha ku qabanin, walow kaana midqaala dara ha noqoto, inaad walaalka muslima aada dulmido. Haddii aad sidaa ku dhimataan oo sidaad ku tagtaanna, waxaad ogaataan aakhiro macaashka ninka iskale waa isaga. Atadaruuna malmuflis buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. War miyaad garanaysaan kacaydha ah? Qaaluu man laa dirhama walaa dinaar bay dheheen saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dirham iyo dinaarka aanan haysan, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa qof banka qiyaamaha imaanaya isagoo salaad la aqbalay, sako iyo soon iyo xaj wata. Markaasaa camalkiisa marka loo miisaamo uu farxaya, jannadii baa usoo baxaysa. Halkan boqolaal qof baa ka imaanaya, miduu dhibay iyo miduu caayay iyo miduu xantay iyo miduu dhagray iyo miduu shirqoolay iyo miduu xoolihiisa qaatay. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad ka qaadaa ujuurta, mid salaadiisa la siinaya, mid soonkiisa la siinaya, mid zakadiibaa la siinaya, mid xajkiibaa la siinaya, mid kastaaba inta dembi uu ka galay in leeg oo ajara loo fujinaya. Hadday dhammaatay buu nabigu calayhi salaatu wasalaamna, dunuubta ay leedahay in dembiga uu ka galay iyaga in leeg oo dembiga laga soo qaadaya, iyaga isagaa dusha laga saaraya. Marka walaal uu ku cafiyey, haddana cafiya masaamax baad kolley ka tahay. Goor fiican baana toobad keentay. Waxaad isla heshay adigoo naftu aysan kaa bixin, qoraxdiina aysan kugu soo bixin, iyo walaalkiiyo nool baad isla heshay. Allaha ku cafiyo walaal qaali, Allaha ku cafiyo, Allaha ku cafiyo.
Sheekh Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Axmed waa joogtaanaan u malayn. Walaalkayna wuu joogaa. Walaalkay hal mid baan ka codsanayaa, ma doonayn inaan weydiiyo dib dambana aan xataa waxaan ka iri in walaalo ha ii sheegin xataa dhibka aan kuu geystay, dhibka aad ii geysatay. Yacni aniguna maba aanan ogeyn inuu isagu i dulmiyey, isagaa sheegay. Walaalkayow, waxaad igu tiri gabar baa jiran oo dulumka aad la ii geystay ka qayb qaadanaysay oo maanta jiran. Anigana waan ku dulmiyaa tiri, waan kaa cafiyey adiga iyo ayadaba, Ilaahay dartii, liwajhi Illaahi alkariim, for yacni Ilaahay dartiiyaan ku cafiyey. Xataa waxaan ku iri ma doonayo inaan ogaado waxaad igu samaysay. Shaydaanku dadku wuu la taliyaa. Walaal, hal mid aan ku weydiiyo, iiga jawaab maadaama aan ku cafiyey. Waxaan kaa codsanaa haddii aad iga aqbalayso, walaal, dulumka aad aniga i dulmisay Ood cafiskiisa caawa Ilaahay qalbadaada u furay, yacni annagana nagu soo wada hanuuniyey, aan ku cafiyey, Ilaahay dartiisa kugu cafiyey. Ma dulum ku saabsan sheekadan maanta baraha bulshada taaganba ayaad ka qayb qaadatay, mase dulum kale oo aniga gooni beri kale la ii geysanayo, mase waa midkan arrintan hadda taagan? Intaa kale iga jaahil bixi oo Sheekh Daaci Mukhtaar, yacni weli ayaa la isii dulminayaa, ma fahantay? Xataa anigu ma ogeyn inuu dulmigan aad ka inuu ka mid yahay, inuu mid kale yahaa laga yaaba, walaal.
Maxamedow, Maxamedow, walaalkay qaali, aniga horey waa kuugu sheegay, midda hadda taagan oo aad ka hadlayso baan ka qayb qaatay. Anigana midaan dee nin dhalinyaraaba ahay oo dee haddii aan qayb qaadashadu waxay noqon kartaa mid lacageed iyo waxay noqon kartaa mid af iyo mid adinba way noqon kartaa, ma ogtahay?
Okay.
Marka walaalkay qaali, aniga wax aan lacag ku bixiya ma jirto, afkaa keliya unbaan ku dhiirigeliyey, dad baana igu kalifay, nin dhalinyaraa baa ahay, jaaniskayga laga faa'iidaystay. Marka Maxamed Daa'uudow, walaalkay qaaliga, si gooniyana waan isku wareysan doonaa oo warbixin baan ku siin doonaayo, waa wada hadli doonaa, luuqaan ka wada sheekaysan doonaa. Inaa waa i cafisay dadka hortooda iseekay cafisay. Marka arrintan laftigeeda baan ka qayb qaatay, af baan kaga qayb qaatay, waana kuu sheegay, waana kaaga jawaabay walaalkay.
That's it.
Marka walaalow.
May daaseeg xataa inaa wax dambe ii sheegto ma aan yacni wayna fiican tahay intaa in la ogaado. Dad baa weli igu dambaabaya oon ogeyn in aniga la
Haddii aad garanayso Faadumo, gabadhii la dhihi jiray Faadumo, haddii aad garanayso, inaad garanaysiiyeen kalama aqaan, gabadha waxaan rabaa inaad iska cafiso, way xanuunsanaysaa. Maxamed Daa'uudow, inaad iska cafisaa rabaa, way xanuunsanaysaa. Si gooniyan kula soo hadal siinayaa luuqa weliba. Marka walaalow, gabadhaas hal mar waxaan rabaa faatixadana inaa u martaan, iska cafi walaalkay qaaliga ah. Hadda adoo halkaa taagan oo dadku ay ku maqlayaan iskaga cafi, waxaad tirahdaa waan iska cafiyey gabadhaas Faadumo, haddii aad garanayso.
Ma garanayo Faadumo, ma garanayo. Kun Faadumaan garan, yacni miday tahana ma ogi walaalo. Maskax ma jirto, anay dhibaataa maskaxda iga soo gaarta xabsiga, xasuusta waa layga qaaday, xataa ragcadaha aan dukanaya ma xasuusto walaalow. Anuu Faadumo ma garanayo. Faadumo hadday iyadu i garanayso, Ilaahay dartiisaan ku cafiyey.
Marka walaalow Haye walaalow, khayr baan kuu rajeynayaa, luuqaan kaala soo hadlayaa, si gooniya baynu isku wareysan doonaa. Aniga sidaan hadda waa kasii yaraa, nin dhalinyaraa baan kasii ahaa.
Cabdiyo, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah.
Marka khayr baan kuu rajeynayaa marka walaalow.
Cabdiqafaar.
Si adiga gooniya, aniga dadka kalama rabo inaan u jawaabo ama la hadlo, shiikhaas iyo adiga igu filan. Marka si gooniyaan kuu wareysan doonaa walaalkay, khayr baana kuu rajeynayaa mar hadda ay cafisay gabadhaas i cafisay Faadumo.
Cafi alay masaabax. Cafi, xataa gooniha ii wareysan, cafi alay masaabax.
Waana ku salaamayaa walaalkay, khayr baana kuu rajeynayaa.
Xataa uma baahnid inaa maxaa la yidhaha, haddaa rabto waa ii sheegi kartaa information inaa isiiso oo, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inay arrintan ay ku saab maanta la igu wada dhegan yahay ay tahay dulumkaa wax ka samaysay. Xataa uma baahni inaad i ogeysiiso. Anu dadku waxaana aan wax walba inay ogaadaan jeclayn. Ilaahay dartii cafi allay masaabax, cafa Allaahu camaa salaf liwajhi Illaahi alkariim waalkaadimiina qayd waalcaafiniina can annaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay dartiisa. Laakiin waxaan jeclaa lahay inaad walaalaha muslimiinta u sheegto in wax layga shirqoolay oo waa walow aan jeclaa lahay, xataa qasab kuguma ahan. Waa in dadaa ilaa hadda igu dambaabooyo oo igu dambaabooyo oo owlaadii caasi kasii dhigaayo. Yacni anigana inta xataa maanta aad samaynayso ma aanan ogeyn, laakiin ducada muslimiinta ku imaatay kumaanan ogeyn dadkaasaad aad ka mid ahaan lahayd, soo gala linekan soo qabto ka degaayaad ka mid ahaan lahayd. Laakiin walaalo, walaal qaali, qof qalbi fiicanaad tahay, ogowna waa nasiib badan tahay maanta. Saan haddaa ku dhima lahayd, daaciguu kuu sheegay, ogow Ilaaha intaa ku soo gaarsiiyey. Koley waa 8-9 sano ka hor xabsi baan aaday, waa soo maray dhibaato, waan ka imid, waan ka raystay wixii xanuun aan soo maray. Inaad ka qayb qaadatay xitaa ma aanan ogeyn, laakiin waxaa Ilaahay mahadle, Ilaaha intaa ku noolaysiiyey, maantana isku soo kaana aadiyey. Walaalow, sidaa hore u sheegay, Ma doonayo qof bani aadana qiyaamaha in loo cadaabo dartay ama dembi oo uga gala loo qabsado, adiga iyo inta kaleba. Marka liwajhi Illaahi alkariiman kugu cafiye. Cafa Allahu camaa salaf, yacni walkaadimiina qayd walcaafiniina can annaas, wallahu yuxibu almuxsiniin.
Aad baa u mahadsan tahay walaalkay. Waxa lagu geystay waxaan horta halkan kasoo koobi karaa ma ahan, Maxamed Daauudow. Kamana sheekeyn karo walaalkay qaali, laakiin bal luuqan iska wareysan doonaa insha Allah. Mar haddaa i cafisay, alxamdulilah, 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 Ilaahay baa mahad iskale.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Khayr baana kuu rajaynayaa.
Allahu akbar, soo qora. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Khayr baana kuu rajaynayaa walaalkay, khayr baan kuu rajaynayaa, aakhira iyo adduunba guulayso. Aniga nin dhalinyaraa baa ahaa marka hore oo waa layga tambadiyey, faamilki iyo waxyaabooyin iyo qabiil iyo waxba ay qaaday. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay. Waana ku salaamayaa luuqaan kaasoo qabanaya luuqaan kaasoo qabanaya.
Asxantu jisaa. Haye walaal qaali. Ilaahay cafa Allahu camaa salaf Insha Allah, axsantu jazaaka Allah.
Waana ku salaamaya. Gabadha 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 Faadumana waa xanuunsanaysaa, waan kula soo hadal siinayaa walaalkay.
Asalaamu calaykum. Khalaas.
Waana maaragtay si gooniyaan kula soo hadal siinayaa gabadha. Gabar khadka iyo waxaa soo galgasha maa, laakiin arrinta way maqashay, way iska xanuunsan tahay. Marka khayr baa kuu rajaynayaa, waana ku salaamayaa walaal. Allah ha ku sharfa adduun iyo aakhiraba.
Walaal Faaduma, Allaha caafiyo adigana. Ilaahay nasiibaa leedahay. Ilaaha waxaa mahad u sugnaatay qalbigaada shalay xumaan shaydaan ku geliyey, maantana Allihii subxaana wa tacaala bil Rabadaan ka nadiifiyey. Ilaahay mahadkaas oon kugu dilin xiqdi iyo xasidnimo iyo dulum ah qof ku samaysay. Alxamdulilah. Ilaahay waxaan ka baryay caafimaad inuu kugu bedelo cuqdadii iyo xiqdigii halkaa hore kuugu jiray. Ilaahay jannat alfirdows alaclaa inuu ku yacni ku aniga aan dulmiyana Ilaahay inuu igu dembi dhaafo.
Walaalkay qaali, haddaay wax iga codsatay inaa maaragtay dadka ka dhaadhicisa in lay dulmiyey. Waxaan kuu sheegayaa shacab weynaha, waxaan u sheegayaa ninkan in la dulmiyey, looyariin Soomaaliya ay dulmiyeen, dad tiro badan, dad sheikh isku sheegayaala. Aan kuu sheegi doono Maxamed Daa'uudow oo aad garanayso oo ina aya aad u garan doonto, luuqa aan kaaga soo sheegi doono baan kuu sheegayaa, ma fahantay? Qabiil baana ku dulmiya Maxamed Daa'uudow. Qabyaalad baa heerkaa kusoo gaarsiisay, ma ahan wax kale. Marka walaalkay, waxaan kuu sheegayaa in lagu dulmiyey. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay, luuqaana kala soo hadlayaa. Dadyow tiro badan aad malaysanayna waa kuu sheegi doonaa oo shiikh isku sheegayaala oo aad garanaysid baan kuu sheegi doonaa insha Allah walaalkay. Marka khayr baan kuu rajaynayaa walaalkay. Allahu akbar. Ilaahay adduunya aakhiraba ha ku guuleeyo walaalkay.
Cafi alle masaamax.
Alxamdulilah Maxamed, waxba aa ilmeyn insha Allahu tacaala. Sabar. Walaalkii kale wiilka kusoo dhiibaday in walaalka
Cafi alle iyo masaabax, cafi alle iyo masaabax. Maalinka qiyaamo Ilaahay waxaan ka baryay jannat alfirdows alaclaa. Cafi alle iyo masaabax.
Korkiisan kaa dhicin insha Allahu tacaala. Sawar. Walaalkii kusoo dhiiratay ina walaalkaa cafis weydiisato waa tii haddaan kasoo hadlay insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo ajiibay, noo aqbal ducadii cawdhan ku duceysanaynay, Ilahi wuu kusoo celiyey. Inta kalena waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala waddadaa qaaday oo geesnimada ah oo ragnimada ah inay soo qaataan oo yimaadaan, ayagana dhahaan: "Walaalkiin waan ku dulminay, waxaan ka rabnaa cafis." Intaad nooshahay waxaa leedahay janis. Maxaa nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: "Aldulmu dulumaat yowma alqiyaama." Dulmigu wuxuu ka mid yahay muqdiyada qiyaamo ka mid tahay. Marka Ilaaha ayaa jaaniskaas ku siiyey adigoo caafimaad qaba oo miirka taam uu yahay inaad timaado, aad codsato cafis oo tooba la yimaado, aad sii leedahay: "Maxaa laga sii rabaa?" Allahu akbar. Ilahay jaanis uu ku siiyey. Allah subxaana wa tacaala haddaad zawj qabtay, zawjkaaga Allah ku barakeeyo. Haddaa caruur leeda, caruurta Allah ku xifdiyo, caruurta Ilaah kama fidneeyo, caruurta Allah kuguma imtixaamo. Imtixaan waaye dad istiiza u haasto, lakin alxamdulilah awlaad awlaad Allah kuguma fidneeyo. Haddaa awlaad haysina, awlaad bala Allah kugu arsaaqo. Walaashiina xanuunsanna idina weydiisatay cafis weydiisatay, inay Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilahay caafimaad siiyo. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbihi wasalaamu calayh: ثلاثة dacwaatin bayna alcabd wa bayna Allah laa xijaaba lah. Saddex qofood baa baryadoodii iyo Allah subxaana wa tacala dhexdood wax xijaab ma uusan ahaanin. Alcabdu almadluum, adoonka la dulmiyey, isagii rabbigiisii ma uusan ahaan wax tayga ah ama xijaab derbi uma dhexeeyo, baryadiisii iyo habaarkiis waa la ajiibaa. Thaaniyan, nabiyuna wuxuu alayhi salatu wasalaam, wiilka waalidku dhalay ducadiis waa la ajiibaa, waalidku lama soo celiyo. Iyo midka musaafirka ah, walaalkan intuba isku darsaday, musaafir isagoo dalkiisa ka maqan, labo isagoo la dulmiyey, sida caruurkiisna dulmiyeen, ilaahay ducdiisii habaarkiis mustajaabo waaye. Uu ku caafiyey, uu ku saamaxay, siduu ku saamaxay ku caafiyey, Allah subxaana wa tacala idina ku saamaxo, dembigaaga Allaha dhaafo. Walaashin xanuunsan Allah waxaa weydiinayna caafimaad taamin Allah subxaana wa tacaala ugu bedelo xanuunka haayo. Inta hanuun la doono Allah subxaana wa tacaala, intuu hanuun Allah la doonaayo uu hanuun la jecel yahay, Allah soo hanuunsho. Intuu hanuun Allah subxaana wa tacaala la doonaynin, fidno musiibo kala abaabulayaan, Allah ha qabto. Ilaahiyuu qabo inta musiibo hurinayso doonaysa musiibo kale ha qabto. Ilahay inta buu awoodaa, cudur inuu ku taxamuu awoodaa, inuu carruurta ku taxamuu awoodaa, wuxuu awoodaa inuu nafta dhaafsiiyu awoodaa. Ilaahay waxa waaye qaadir waaye, siduu doono addoommadiisa ku ciqaabaa. Insha Allahu tacaala inta hanuun la doonayso Ilaah noo soo hanuuniyo. Waan jecelnahay ehelkeenu waaye, ma rabno ina meel xun aadaan. Ilaah noo soo hanuunsho inta hanuun la doonayna, fidno iyo musiibo kale abaabulayaana sharta Allah subxaana wa tacala ummadda ka kor qabto. Walaashina Allaha caafiyo, si walaalkeen u caafiyo oo kale Allah subxaana wa tacaala samada ka caafiyo, ee Allaha gargaar ha siiyo. Xanuunka hayana Ilahi waxaan weydiinaynaa inuu xanuunkeeda u bogdhiyo, xanuun fudud in Allah subxaana wa tacaala uga dhigo. Insha Allahu tacaala 800 qof baa ku saaranaho, faataxaan u marno in Allah subxaana wa tacaala walaashiina caafimaad taam Ilahi u siiyo, walaalkiina Allah subxaana wa tacaala toobadiisa u aqbalo, idana toobada u aqbalo. Bismi illahi raxmaan, faataxaan u marno.
Walaalkii Maxamed, annaga ciiddii baa noo taagan. Horta ciid mubaarak kulligiin. Waxaan rabaa insha Allah culumaa ii timiyo xadiiskiina inaan insha Allah sixadiisa kuu xaqiijiyo. Waa muttafaqun calayh. Laba waad garanaysaanoo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey.
Wuu maqan yahaa u malaynaa, sugna bal.
Marka insha Allahu tacaala Daaci Mukhtaar, alo Daaci Mukhtaar, mi maqshaa?
Akhi.
Follow back soo dhibal. Daaci Mukhtaar.
Akhi, waan kusoo yiri, jazaaka Allah khayr, waan kusoo yiri. Kulligiin insha Allah ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa idin salaamaya walaalayaal. Sheekh Maxamed baan fariin kaga sii tegi lahaaye, xaguu aaday?
Sheekh Mukhtaar oo intuu soo laabanayo, bal ani aan ka faa'iidaysto. Saaka aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama Ilaahay adiga kaa kulmiyey.
Anina waan sii tagaya insha Allahu tacaala, salaad ciidaas ku diyaarin.
Ayna tahay
Kul caam wa antum bikhayr.
Ayna tahay subax ciid.
Daaci Mukhtaar sii joog insha Allah, waan sii diyaarin.
Subax ciid ee tahay, maasha Allah. Aniga laftirkeyga adduunka waxaa kusoo biiray subax ciideed, laakiin ciidul carafa, maasha Allah, maadaama Ilaahay 30kii beri noo soo dhameeyey, aad iyo aadan u faraxsannahay. Saakayna Ilaahay wuxuu la kulmiyey 800 oo qof iyo Daahir Mukhtaar iyo Maxamed qolkiisa saaranahay. Aan hal midaan rabay inaan idinka codsado. Marka hore ciid mubaarak dhammaantiin. Codsigeygana wuxuu yahay dadka walaalayan ka codsanaa inay ii duceeyaan maantay, maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed. Ani 5 sano sariiraa saaranahay oo xanuunsanahay, labadeeda lugood kama socon. Marka waxaa jeclahay bal inaa sheekho ii duceysiin oo faatixadana ii martiin insha Allah.
Jazaaka Allah walaashay qaaliya, jazaaka Allah. Kuwiin Galmudug, adna soo dhow walaashay qaaliya.
Waa dhawaxay, waa dhawaxay, waaba ilmeeyaba wallaahi billahi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Xaqa walaalkeena ma arkin oo Ilaahay u soo ifiyey oo ku faraxsanaya. Maxamed Daawud ma joogtaa? Waa ooye, waa maqan yahay Maxamed Daawud.
Allah ku caafiya abayo, Allah ku caafiya Manaali, khayr Allah ku
Gabadha Manaal Dhoole u duceey insha Allah. Sheekh Daaci Mukhtaar ayadaa codsata ducada.
Daaci Mukhtaar, Sheekh Daaci, haddaana maqlaysid, gabadha Manaal wadato u ducee insha Allah.
Insha Allah walaal qaali, jazaaka Allah. Walaaladee 800 ee saarana idinkuna insha Allah aamiin dhaha. Waxaa laga yaabaa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala agtooda agtiisa laga jecel yahay inay nagu jiraan oo kheyr badan baan idinka filaya. Marka walaashay horta Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha ay ka cabanayso ognahayna, Ilaah subxaana wa tacaala caafimaadkeeda Allah ugu soo celiyo, lugaheeda Allah ku istaajiyo, dembigeedana Allah ha dhaafo, muraadadeeda Allah ha u qumiyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa bifadlihi wamanihi walutfihi wakaramihi libaaska caafimaadka Allah ha u xidho. Allahuma aamiin, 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 aamiin. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed. Walaalkii Maxamed ayaan rabaa insha Allah inaan ku laabto. Walaalow horta mubaarak. Waxaan rabaa insha Allah
Qofkaasoo muudgal qofkaasoo.
Ha hooyo, way soo daaheen ha.
Walaale Maxamed.
Maskiin ha. Maskiin.
Tuur Maxamed.
Walaal Maxamed, ma maqashaa?
Haa sheekho, waa maqlaa. Sokortaa i dhacday xoogo, wax yaraan naxay. Farxadda iyo naxdinta sokortu way ku dhacaysaa sheeqow. Alxamdulilah.
Horta walaal mid waa iga dardaaran, waxaa iga dardaaran insha Allah biidnillahi tacaala walaal inaadan isku murjin oo Soomaalida ninkii kula jiray ee khad yaqaanana waa yaqaanaa. Muddada ay dadka garab istaagaani waa qaliil weeya, waa faraku-tiris. Waa isbedelaano, waa dad yacni wiishunbaa la caaridayo, dhinac kale u gediyaan hawshii. Marka ayaysan ku saamaynin awalan gargaarkooda iyo gobonimadoodu yaysan ku saamaynin. Waxaa la yidhi ninbaa waxaa kuleyl badan baa xiga, kuleyl badan baa xiga. Muddo badan kadib waa soo kala jeediyaan. Gobonimo waa leeyihiin, laakiin kuwa fara inta baraha bulshada badana isticmaashaay khayrkoodu aad uma badna. Marka waxaan horta kugula dardaarmayaa inaad awalan mid aa isku raacin. Midda labaad, xadiiskii ahaa laa yuqaadu lwaalidu biwaladihi, waa xadiis saxiixa weeye, Nebi Maxamedna ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, inaan loo dili karin waalidka waladkiisa, oo Nebi Moxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Midda waa midda weeye. Midda saddexaad, waxaan insha Allah biidnillahi tacaala rabaa Ilaahay idankii, inkastaanan hadda waa ogahay gabadh inay kaa dhimatay, yani hawsheedana waan ku socdaayo, dee waxba soo celmay. Allaha kuugu naxariisto, adiguna cafiya masaamax baad tiri. Allaha u naxariisto, qabrigeedana Allaha u nuuriyo. Wiilka kuu hadhayna insha Allah bal waxaan rabaa Ilahay idankii inaan waa kusoo follow galeeyey, balse luuqa khaasay la soo hadasho. Anigana fariimo iyo maqaalo waan usoo duubayaa Ilahay idankii insha Allah biidnillahi tacaala kula hadlayo. Marka walaalo waxaa ku leeyahay Sheekh Maxamed, Allah horta ha kuu boogadhayo. Noqo insha Allah biidnillahi tacaala kuwii waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Kuwa cadhadooda qarinaya, dadkana cafinaya, kuwaas weeye kuwa Ilaahay jecel yahay. Waa jecel yahay Ilaahay kuwa wan wanaagsan ee muxsiniinta ah. Kuwaana macooda Allah ha kaa yeelo. Ilahay idanka insha Allah waa kuu ducaynaya, dembigaaga in Ilaahay dhaafo, maskaxdaada Ilaahay dejiyo, maankaaga Ilaahay dejiyo, sokorta Ilaah subxaana wa tacaala kaa dulqaado, cudur kastoo kugu dhacay Ilaahay kaa dulqaado, strayska Ilaah kaa dulqaado, dulmigii lagu dulmiye Ilaah subxaana wa tacaala ajar Ilaahay kugu bedelo, xanuunka caafimaad Ilaah kugu bedelo, dembi dhaaf Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay ku siiyo, murugada farxad Ilaah kugu bedelo, cidhiidhiga Ilaah subxaana wa tacaala waasac Ilaahay ugu bedelo. Ubadkaa kugu caasigaroobay Ilahay idankii insha Allah ubad baariyiin ah oo Ilaahay idankii gooraad hadda uga baahi badan tahay markasta ku garab istaaga lamxata caynkaa dulkicna Ilaah kugu bedelo. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa cadowgaaga, yani Ilahay idankii insha Allah biidnillahi taala in Ilaahay kugu bedelo suxbad ku jecel. Saasaan Ilaahay ku weydiinayaa, saasaan Ilaahay ku weydiinayaa. Adduunyada ciqaabtaas iyo imtixaanka iyo ibtilaaga iyo ikhtibaarka aad ku martay in Ilaah subxaana wa tacaala ta adduunyo Ilaahay kaaga qariyo, Oo qabriga Ilaahay ku waasiciyo, oo gafkaaga iyo geeridaada Ilaahay kulmin, oo sakaraatulmowdka su-aalaha qabriga jiraal ah Rabbi kuu fudaydiyo, oo banka qiyaamaha markaa tagta harka Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay ku hadhiyo, oo Ilaah subxaana wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay kugu macsuumo, oo Ilaah subxaana wa tacaala jidka siraadka Ilaahay kugu mariyo, oo bilaa cadaab iyo bilaa xisaab iyo bilaa citaab iyo bilaa ciqaab Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay jannada kugu geliyo. Intaas iyo inka badan baan kugu duceeyey. Waalidiintaada inta Allaha siiyo, intayna daawanaysa intaa iyo inka badan Allaha siiyo. Ubadkaaga walaal Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo. Kuwa soo rujuuca oo quluubtoodu Ilaahay idankii xaqa Ilaahay uu ku dhibciyo fahmo Allaha kaaga yeelo. Kuwii kale ku dulminayay baad saa u cafiso, waad jeceshahay inay kuu soo laabtaan, ayagoo aad dhashayna waad kasii jecesha, waa beerkaagii weeyo, ka maarmi maysidi. Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo, Allaha kuu soo hadeeyo. Quluubtooda Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylo Allaha kugu beero, jacaylo Allaha kugu beero, jacaylo Allaha kugu beero, jacaylo Allaha kugu beero. Cisyaanka iyo caasinimada iyo adeega iyo madaxtaaga iyo santaaga iyo diradiraalaha iyo dulmiga kulli Ilaah subxaana wa tacaala Ilaahay adeecitaan iyo baarinimo iyo soo dhoweyn iyo marxabayn iyo dadnimo wanaagsan iyo inay kugu faanaan Ilaahay ha kugu bedelo, Ilaahay ha kugu bedelo, Ilaahay ha kugu bedelo, Ilaahay ha kugu bedelo. Marka walaal qaaliyow, Sheekh Maxamedow, waxaa iga dardaaranah inaad insha Allah biidnillahi tacaala walaalow u dayso kuwa ku dulminaya, Ilaahay aad u dayso. La wallaahi haddaad hal maalin iyo laba maalin aad ka aamusood halkaa liiskood iyo buuggooda aad ugu xirto, waxaad ogaataa intay qomameeyaan intii kasoo noqon lahayd. Iska da inay adiga ku yimaadaan, iyaga beeshash intay soo furtaan ayaa xaqaaga Ilahay halkaa kasoo daahirinaya, xaqaaga Ilahay halkaa kasoo daahirinaya. Ma yacni cumrigu ha dheeraado oo muddo badan ha la joogo oo waqtigu waa isbedelaya, waxaad ogaataa Ilahay inankii qof kastoo khayr iyo xaq ku taagan ayaa guusha iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kuwa cabsanaya Ilahi subxaana wa tacaala ka cabsanaya baa cidhib dambeedka iska leh. Kuwa ku dulmiyeyna xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Kuwii aan xaq u qornayn ee Ilaah subxaana wa tacaalaaba uusan u qorin inuu hadeeyo isagaa garanaye, in Ilaahay kaa qabto, in Ilaahay kaa qabto sharkooda, Ilaahay kaa qabto, iyaga Ilaahay ku celiyo meelahay wax ka soo dhagrayaan ay ka maleegayaan, ayaga Ilaah subxaana wa tacaala ku celiyo. Kuwa Ilaah hidaayad iyo hanuun Ilaahay u qoray in Ilaah subxaana wa tacaala intaad nooshahay Ilaahay soo hadeeya, say cafis ku weydiistaan, say dembi dhaaf Ilaah subxaana wa tacaala u weydiistaan, adigana dunuubta ay kaa galaan ay cafis kaaga weydiistaan, in Ilaah subxaana wa tacaala noloshaada Ilaahay kusoo hadeeyo baan u ducaynayaa. Waxaan haddana aadaya walaal qaali ciidii, waa kuu soo ducayn insha Allah biidnillahi tacaala, waana kuu soo booqan doonaa marar fara badan, maqaalo badanna waa kaga soo hadli insha Allah biidnillahi tacaala. Ilaahay idankii wiilkaagana waa la soo hadlayaa, asaguna hadduu maqlayo waa og yahaye. War hooy, ubad waalid wax la siistaan jirin, waalid hee wax la siistaan jirin. Waxaad ogaataa murankan iyo indhacadaystu waa maalmo gudahood. Dadku waxa ay murmayaan oo indhacadaynayaan waa maalmo gudahood. Yaa nin kastaa wuxuu mutaysiya qabriga madhaxii baa yaal. Ogow dadkan inaysan hadhow qabriga kula galaynin. Ruux kastaa wuxuu mutaysiyo qabriga madhaxii baa yaal. Ee waalidkaa ku mitid, aabbahaa ku mitid, jeclow aabbaha waa lama huraane. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaamu calaa nabiyina Muxamed.
بارك الله فيك، جزاك الله خير شيخ. عيد هذا آت إن شاء الله بإذن الله الكريم. Sheekhow, yacni kolley waad arkaysay walaalkaa muslin, Allah soo hanuuniyo, waan u ducaynay, Ilaahay waan cafiyey, xataa ma doonayo inaan ogaado. Sheekhow, in meesha uu ka lahaa Allaha subxaana wa tacaala jala wacalaa markhaati ka ah inuu lahaa, yacni dad badan baa ku dulmiyey oodan ogeyn oo loo yarayn leh oo wax walba leh oo yacni aad dad caadi u haysato, dadna sidaad aragtay iigu dambaabayaane. Insha Allah sheekhow, Ilaahay kii wax dulmiya nagama dhigo Rabbi subxaana wa tacaala. Aad bay wallaahi aan uga xumaaday, xataa neeftaa igu dhegtay, wallaahi sokortaa igu soo booday. Marka insha Allah, insha Allah biidni illahi alkariim. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Qofka walaalkeena Allaha cafiyo, qofka kaloo jiranoo ka qayb qaatay xarigaygana sidoo kale Ilahay waxaan uga rajeynaa inuu cafiyo. Cafi Alla masaamax. Sheeqow, salaadaada soo duko, noo wada duceey, muslimiinta usoo wada duceey insha Allah. Waxaana kaa rajeynaa inaad ka qayb qaadato aslaaxa bayna naaska. Kolley Sheekh Madar nambarkiisana waan kuu soo diray hadduu Ilaahay yaraa, iyo sheekhii meesha saarnaa, Sheekh Cabdulaahi iyo Hana Abuukar, saddexdaa qofaa loo diray.
Waxaan jeclaa inaad ka qayb qaadato oo video aad ka soo duubto dadka waalidiinta owlaada ku dira.
Haye haye, insha Allah akhi, jazaaka Allah. Waa ballan weeye. Iminkan ay fasaxa Ilahay idinka, jazaaka Allah.
Daaci, waxaa kaa codsanaa follow back isoor, insha Allah.
Jasaaka Allahu khayr.
Waa gabadhee, walaale?
Manaal.
Manaal.
Insha Allah.
Waayo. Manaal.
Haye, insha
Insha Allah. Haya sheekh, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. كل سنة أنت طيب.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ducadana igu xasuuso, insha Allah, Daaci Mukhtaar. Maxamed walaahi.